Wallaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawan doontaan saaxiibayaal waxaa ka mid noqonaya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo lacag malaayiin doolar ahi ku siisa kooxda Damuljadiid sida loogu iibin lahaa in caasimadda Muqdisho kheyraadka ugu badan yaalo ay daldalata. Saaxiibayaal, waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaan ku lafaguri doonaa. Imaaraadka oo shantii sane ee tagtay laga suuliyey Muqdisho, madaxweyne Farmaajona uu ku ammaanan yahay durbo isbuuc ka yar intay xukunka hayaan kooxda Damuljadiid, isla caasimadda qeybo ka mid ah ayay ka iibiyeen Imaaraadka, taa ay ku qaateen lacag malaayiin doolar ah. Waa idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan. Waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ka daawan doontaan intuu hawada ku jiro shacab Soomaaliyeed oo sheegeen dhul iyagu ay degnaayeen looga kicinayo Imaaraadka Carabta, looguna soo wargeliyeen dhulkaasi ay isaga guuraan. Waa dhul hor leh oo ku yaala jaamacadaha, waa idiin soo gudbin doonaa ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Saaxiibayaal, waxaa kaloo barnaamij wareedkeena aad ku daawan doontaan Cumar Finish iyo Cali Yare Cali oo qaaday seefta kooxda Damuljadiid, waa halkee yaa lagu bedelayaa? Waa idiin soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena ayaad ku daawan doontaan saaxiibayaal hadduu eebaweyne kala noqdo. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahino dheeraad oo xasaasi ah ayaa idiin helnaa. Halkani waa Xanta Wararka. Hadeeta markii kugu horeysay ee kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aanu soo dhignay ay kuu soo gaaraan. Dad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaa naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim daawade. Waad mahadsan tahay. Aan ku bilaawno. Durba waxaa caasimadda magaalada Muqdisho ah xudunta Soomaaliya ahna halka ay xukumto kooxda Damuljadiid. Waqti xaadirkan waxaa laga dareemi karaa saameynta ay ku yeelatay Imaaraadka Carabta oo kasoo bilaabo 2018-kii bishii saddexaad ee Maarso, kadib markii lacag malaayiin ah ay ugu talagaleen inay ku jahwareeriyaan dalka lagu qabtay garoonka diyaaradaha Dancade, lagana suuliyey safiirkoodana laga eriyay caasimadda, ayay dib ugu soo laabteen. Waxaa laga dareemi karaa isbuuc ka yar iyadoo muddo xileedkiisa ama waqtiga rasmiga xilka lagu wareejiyey madaxweyne Maxamed Ayraahdi Xasan Sheekh Maxamuud oo kooxda Damuljadiid ay ka waaleyso, ayaa laga dareemi karaa in Imaaraadka Carabtaba ay saameyn ku yeelatay. Xoga ayaa noo sii sheegaya in dad shacabka ah ee degan aagga garoonka jaamacadaha ilaa iyo dhabarka dambe ee isbitaalka Digfeer waa soo nakay gebi ahaanba in loo daadiyey waraaqado iyo ogeysiisna loo sheegay inay isaga guuraan halkaasi muddo ka yar 20 cisho. Shacabkaas ayaa iyaguna diidan kana dhiidhinaya go'aanada guraacan ee qaadanayso kooxda Damuljadiid ee ku aadan halkaasi loo baneeyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Imaaraadka Carabta ayaa markaan wixii ka dambeeya waxay farqaha ku wadataa kooxda Damuljadiid oo waxay doonto u yeeleysa, iyaguna lacag malaayiin ah ayay ku xarqinayaan. Si kasta haatee, Imaaraadka Carabta oo saddexdii sane ee tagtay amba afartii sane ee ugu dambeysay gebi ahaanba ka maqnayd Soomaaliya xasiloon nabdoon oo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ku wareejiyay Xasan Sheekh Maxamuud, balse muddo xileedkiisa kadib isbuuc wax ka yar waxaa laga dareemi karaa saameynta togan iyo midda toosan ee ku yeelatay Imaaraadka. Imaaraadka ayaa si baaxad leh u saameynaya xayndaabyada iyo carifyada isdiidan ee caasimadda ka jira, taa uu qeyb lixaad leh oo ka qaadanayo Xasan Sheekh Maxamuud oo hogaamiyahaasi. Xasan ayaa isna sii muujin karto in cirifyadu halkay usii jeedaan inuu qeyb ka siin qaadan karo, balse Imaaraadku ayaa saameynteeda laga dareemi karaa caasimadda magaalada Muqdisho. Si kasta haatee, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa sidoo kale loo baneeyey aagga kuliyadda Jaalisiyaad, halkaas xukunkeeda ay kusoo laaban doonto, iyada oo sidoo kale qeybna ka qaadan doonto, lagana dareemi karo in ciidamadii Imaaraadka ee tababartay dhaqan xumadii ahaa in caasimadda magaalada Muqdisho lagu soo daadiyo, kuwa oo shacabka u xaalufin ba'an ku haya, iyaga oo maalin cadba ku dhacaya bartamaha wadooyinka waaweyn ee caasimadda magaalada Muqdisho. Si kastoo haatee, dowladda yar ee Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa saameynteeda si aad ah loogu dareemi karaa caasimadda Muqdisho, iyadoo shacabka Soomaaliyeed ay markaan wixii ka dambeeyo ay ka muujiyeen niyad jab kooxda Damuljadiid oo hogaamiyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo falalka guraacan Ay u sameynayaan dalka yar ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ka oo aan kaalin mugland ka qaadan shacabkii Soomaaliyeed sanadkan abaaruhu ay halakeeyeen, kuwa oo saddex xilli roobaadba sidii loogu talagalay aan ugu di'in, kuna dhibaataysan guud ahaanba gobollada iyo deegaanada caasimadda magaalada Muqdisho iyo duuleedkeeda, taa oo indhaha ay ka eeganayeen. Waxayna kuusii muujin kartaa xindaabkooda iyo habmaamulkooda liita iyo qaabdarada ay u maamushaan dowladda yar ee Isutagga Imaaraadka Carabta. Weli waxaad daawanaysaan barnaamij wareedkeena, saaxiib yaal. Halkani waa Xanta Wararka. Hadeetaa markii ku goreysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe channelkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka, warbixinada, wareysiyada aan usoo dhignay ay kuu soo gaaraan. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskase, waxaan naga xasuusinaa muuqaalkan share, like saar, qaybta hoose aragtidaada noogu reeb, waa inoo muhiim. Mahadsanida. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa safiirka Imaaraadka Carabta oo Maxamed Al Cusmaani ka guddoomay lacag dhan 12 milyan oo doolarka Mareykanka, taasoo bixisay dowladda Imaaraadka Carabta. Sida inoo sheegeen ilaa xog ogaal ahi, ra-iisul wasaare Roble ayaa lacagta ku guddoomay gudoomiyaha amba gudaha Bangiga Dhexe ee Soomaaliya, halka oo 19-kii May 2020 laga saaray lacag gaaraysa 9.6 milyan oo doolarka Mareykanka oo muddo ka xirneed dalkaasi. Lacagtaas ayaa 8-dii Abriil 2018-kii garoonka diyaaradaha Cadida magaalada Muqdisho ee ay kula wareegeen ciidamo ka socda nabad sugidda, waxayna taasi sababtay in xiriirka labada dal ee gaaro halkii ugu hooseeyey, inkastoo Rooble uu dib u soo celiyey oo Damul Jadiid qayb ka yahay. Xogo ayaa waxay intaas kusii daraya in lacagta dhan 9.60 milyan oo doolar laga dhigay bangiga xilli aysan caddeen halka ay martay tirada kasoo hartay ee 12-ka milyan ee maanta lagu kala wareegay gudaha bangiga, taasoo shaki abuuri karta. Xogta lacagtan wixii kusoo kordho, saaxiibyaal, waa idiin soo gudbin doonaa oo barnaamij wadadeena xiga ayaad ku daawan doontaan, balse tuhun aada u xoogan ayaa dul hoganaya lacagtaas halka ay sida rasmiga u tagtay amba ay caga dhigan karto, iyadoo laga cabsi qabo in kooxda Damul Jadiid falalkeeda guracan ay ku fududeysato lacagtaasi. Balse shacabka Soomaaliyeed oo markaana dala dhacayso sicir barar xoogan, raashinka qotoldarooliga iyo qudaarta noocyadeeda kala duwan iyo abaare aada u baahsan iyo dadka badankood oo ku dayacan duleedka magaalada Muqdisho ayaan dheg jalaq iska siinayn kooxda Damul Jadiid, wallow iyaguna danahoodu ay kasii furaysanayaan. Hadba si kasta haatee, waxaa weli aanan caddeyn halka ay lacagtaasi ay kusii dhaceyso. Dhinaca kale, saaxiibayaal, warar hoose ay heshay Xanta Wararka oo xile amba ilo loo qaateen ahi inoo xaqiijiyeen ayaa sheegaya in laga takhalusi doono gudoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, ka oo ku maqan dalka Tanzania howlo shaqo, balse safarkiisa markuu dhowaan kasoo laabtay ayuu gebi ahaanba weyn doonaa guddoonka golaha ee gobolka Banaadir iyo duqa caasimadda Muqdisho, taa oo la qorsheynaya. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish kadib geeridii duqii hore ee caasimadda Muqdisho, la naxariistay Injineer Maxamed Cumar Cismaan Injineer Yariisow, ayuu noqday gudoomiyaha gobolka Banaadir. Tan iyo waqtigaasna waa 2019-kii ilaa hadda isaga ayaa ah duqa caasimadda Muqdisho, taas oo kuu muujin karta habka wanaagsan ee habmaamulka gobolka, la shaqeynta shacabka danyarta, u kaalmeynta danyarta iyo sidoo kale tabrucaadda dadka kale ee barakacayaasha ee kasoo barakacay gobolada kale ee dalka kuna dhibaataysan duuleedka Muqdisho. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish waa qof garasho iyo aqoon u leh habmaamulka gobolka Banaadir in muddo ah amba in ku dhow 30 iyo dhowr sanane caasimadda uusan meel ugu bixin, kusoo koray, kuna dhashay, sidoo kale ku barbaaray, waana nin yaqaana habmaamulka caasimadda iyo caasimadda Muqdisho shacabka ku nool waxay daneynayaan. Balse maamulka kooxda Damul Jadiid oo lagu xarinayo tiimka baska la sheegay in ama tareenka yaala Villa Hargeysa in xilalka gobolka iyo guud ahaan tan federaalka lagu qaybsado, balse qofkii iska waayay xil uusan tareenkaasi saarneyn, balse sidbursiga tareenku ayaa halkiisa ah, taa oo cirifyadu isdiidan ay yoolkeeda heeso. Balse waxay kuusii muujin kartaa in sheekaba sheeke ay dhashay in cuqubada shacabka iyo danyartu ay isku diri karto kooxda Damul Jadiid aysan dhameysan karin waqtiga rasmiga ah ee muddo-xileedkeeda. Si kasta haatee, shacabkan Soomaaliyeed ayaa si aad ah u dhibaateysan, iyaga oo markasta ka dhidhinaya tallaabooyinka guracan ee qaadayso kooxda Damul Jadiid, taa oo dhibaato togan iyo mid dadbanba ku yeelanayso amba ku yeelataba shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan Caasimadda magaalada Muqdisho, iyaga oo mid dheer cod dheer iyo cod gaaban ku dalbanaya in tani laga fiirsado tilaab kasta ay qaadayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Guud ahaan wanaag inta daawadayaal barnaamij wareedka inaad ka daawaneyseen janaalkeena YouTube-ka ee Xanta Wararka. Haddii taa markii kuugu horeysay kusoo gaaray, waxaan kaa codsanaynaa subscribe janaalkeena, sidoo kale gambeelka furo si wararka warbixinada wareysiyada aan usoo dhignay kuusoo gaaran. Daawade, haddii aad ka mid tahay saaxiibadeena qaaskaas, waxaan naga xasuusinaha muuqaalkan shalay like saar, qaybta hoose aragtada noogu reeb, waa inoo muhiim daawado. Aad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Waxaa inoo madalah muuqaalkan kiisa xiga insha Allah. Sidaas iyo amaan Allah.